Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mowduucani maanta aad buu u weyn yahay. Waxaana idin wadaa kooxdii argagixisada Al-Shabaab, Alqaacida, oo kala jabtay, qaab qabiilna u kala safatay, kadib markii la isku khilaafay waxa laga yeelayo Somaliland. Rag waaweyn oo aan taariikhdooda idinkaga sheekayn doonana waa la khaarijiyey durba. Waxaan ka codsanayaa waa yahay intii Hargeysa ay soo gaareen nimankii la oran jiray reer Koofi Yare, ama ictiraafka ay siiyeen nimankii argagixisada ahaa ee koonfurta Soomaaliya joogay, waxaa weeye kala shaki baa soo dhex galay. Laba qabiil bayna u kala baxeen oo kala ah Hawiye iyo Dir. Nimankii Hawiye waxay soo jeediyeen in amiirka weyn ee kooxda Khawaarijta, ninka la yidhaha Abu Cubayda, uu amar bixiyo oo ururka loo jeediyo dhanka Somaliland, maadaama dalkii ay soo galeen niman ahlu shar ah. Arrinkaas waxaa weeye nimankii Direed kama hoos qaadin nimankii Hawiye, waxayna yidhaahdeen weli muxuu ahaa nimanku weli meesha may imaan oo ciidamo iyo muxuu ahatay saldhigyo iyo waxba may keenin. Marka waynu sugaynaa inta ay gudaha ka soo gelayaan. Dadka reer Somalilandna waa dad muslimiin ah oo hadda muxuu ahatay gaalo weli muxuu ahatay saldhigga meesha ka furatay ma jirto. Dadkana waynu waaninaynaa, fariimaan hawada u marsiinaynaa. Waxaa weeye maalintay hadda yimaadeen iyagoo milatariya oo markaasi ay meesha soo degaan, Allahna gaarsiiyo. Nimankii Hawiye waxay dhaheen: "War biyo intayna ku soo gaaraan layska wareeyaaye, ma waxaan sugnaa ilaa muxuu ahaytay saldhigyadii waaweynaa ee reer Koofiyare Berbero muxuu ahaytay laga samaynayo ama ay soo saldhiganayaan? Ma intaasaan sugnaa oo diyaaradahooda iyo maraakiibtooda iyo muxuu ahaytay ciidamadooda intay soo daabulanayaan miyaan sugnaa?" Waxaa la yidhi waad sugaysaan. Meesha ilaa iyo hadda waa war wax cad oo aan ku duulno ma hayno. Intaas markay dhacday, nimankii Hawiye jaa way shakiyeen. Durbana waa la kala miirmay oo waxaa weeye laba xafiis buu ururku yeeshay: xafiiska qaybta Direed iyo xafiiska qaybta Hawiye. Sida ilaa xoogaalka ay noo sheegeen, xafiisyada kuwa Hawiye ay furteen ama muxuu ahaytay iyaga ugaarka ayaa aad busy u ah, maadaama dee man powerku iyagii yahay. Qolooyinkan Dirta sheegtay Isaaqu ugu tunka wen yahana waxaa weeye rag uun madaxa ayaa meelaha farfadhiye, yani aad mashquul uma aha, sababtoo ah dadka dhallinyarada ah ee ciidanka iyo cududa ee xoogga ah ee ay haystaan aad bay u yaryihiin. Meesha waxaa lagu xabaalinayay dadkan Hawiye feer weynaha doqonka ah ayuu ahaa iyo Digil Mirifle. Calaa kulli xaal, nin la yidhaahdo Cabdulaahi Digay Xorow, anigana dad aan isu xigno, Raambowna ku magac dheer, dadka qaarna Timajilic u yaqaanaan, ayaa la dilay habeen hore. Ninkaas taariikhdiisa haddaan waxay idinkaga sheekeeyo, ninkaasi wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee dagaalkii maxkamadaha bilaabay, nimankii 18-kii February 2006-dii weerarka ku qaaday xaruntii Maxamed Qanyare ayuu ahaa. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa, ama isaga iyo nin kale ayay ahaayeen nimankii Allah u naxariistee Maxamed Qanyare Afrax hubkiisii uu ku wareejiyey oo uu u tiriyey. Ninka kale waxaa la dhihi jiray Cabdullahi Macaali Cali Naxar, Abu Qutayma, Soomaaliduna waxay u taqaanay Cutayba. Marka kaas maba daahin oo durbadiiba muxuu ahaa Kudhaa markii ay tageen oo Shariif uu dhuumanayo ayaa duqayn lagu dilay. Laakiin kanu intaasba uu noolaa, hase yeeshee wejigiisa muxuu ahatay lama arki jirin. Dadka aadka isu qariya ayuu ahaa oo wejiyada qarsoon ayuu ku jiray. Laakiin runta markii laga hadlayo, nin aad u shar badan ayuu ahaa. Taariikhdiisa haddaan waxay dul istaago, ninkani wuxuu ahaa nin makaanig ah ama farsamo yaqaan, injineer waxaan ku sheega garan maayo. Cirtoogtuu joogi jiray waagiisa hore, suuqa Bakaaraha meeshii ku oli jirtay la jiray, Cirtoogtuu joogi jiray. Nin modificationka waxaa la yidhahdo aad u barta ayuu ahay. Yacni hubka ayuu dayac tiri jiray, qoriga haddii cirbadku ka jabo, haddii qabatadu jabto, meel kasta, yacni xubin kasta oo qoriga muxuu ahatay ka xumaata ayuu repair ku samey jiray. Yacni ikhtiraac cusub ma keeni karin oo hub cusub ma samayn karin, laakiin wax horay u jiray saas hadduu u fiiriyo.
Kii originalka ahaa mid lamid oo miduufka uu samayn jiray. Marka odaga Qanyare ah, Allah u naxariistay, marka horeba wuxuu u qaabilsanaa farsamaynta hubka. Haddii qori ka hallaabo, waxa weeye durbadiiba uu u geyn jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Haloo geeyo Cabdullaahi, haloo geeyo." Isagaa loo geyn jiray, dhag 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 uu kala tuuraa. Lacag iyo waxba ma weydiiyo, wuxuu yidhaahdaa, "Okay, waa dibaan uga xisaabtamaynaa." Marka nin oo yacni waxa weeye odaga toos ugu xiran uu ahaa oo hubka loo keeno, sameeya, geeya. Hadhow dambe odagu marka xoogaa fiican soo galaan oo xoogaa fiican ruf u siiyo, laba nin oo kalsooni weyn ka dhexayso ah. Laakiin fikraddan markuu qaatay ee maxkamadii uu ku biiray, waxaa weeye raggii ugu horreeyey ee kulada Jaalisiyaad soo degay ayuu Cabdulaahi Degay ka mid ahaa. Odaguna dee waa wiilkiisa camal ahayo, aad isu garanayeen. Ugu dambaynna markii dagaalkii la wadi waayey oo nimankii muxuu ahaydtay Habargidir xoogaa ay xarjiid bilaabeen, Abgaalka iyo Mursaha daacaday keeneen dagaalkaas in macnaha nimankan aan aysan banaanka u soo bixin. Dagaal waxaa jira la maalinta Khamiista oo lagu ballamay in lasoo afjaro, laakiin nimanka Habargidir ayaa berigaas wax khiyaameeyey, because anuu goobjoog ahaa, wax laiga sheekeeyo ma aha. Rag aan xabad ridin, Cabdi Qaybdiid baa kamid ahaa. Calaa kulli xaal, baash inaan la wadi karin Qanyare markuu arkay, dhowr iyo toban tiininka uu baxsaday, uu ka saartay hubkiisa, waarkii Balcad aaday. Adugu Bashiir Raage iyo ninka la yidhaha Muuse Suudi iyo Khanyare iyo waa kuwii magaalada ka baxay. Markii Jowhar la isugu tegey, Maxamed Qanyare Afrax raggii hubka u hayay, labada nin ee uu ku bersandaareeyey uu yidhi labadaas nin hubka ha loo tiriyo, waxay ahaayeen Cabdulaahi Degay Xorow oo habeen hore la dilay iyo Cabdulaahi Macalin Cali Naxar, ninkii la oran jiray Abu Qutayba, Xamarna looga yaqiino Cutayba. Labadaas inay ahaayeen. Calaa kulli xaal, Qanyare markuu baxay, markuu hubka ay tirsameen, mar kale Xasan Daahir Aweys oo maanta nool oo aanan xamanayn baa kan hadda habeen hore la dilay wuxuu ka daba diray Qanyare. 30 baabuur tignika ah intuu muxuu ahatay qaatay ayuu yidhi Qanyare markaa Dirriyu joogaa, Qanyare ka daba tag, waxaa weeye ama madaxiisa io keen ama waxaa weeye isagoo nool keen. Waan idiin sheegay Cabdulaahi Digay Xorow iyo Qanyare waxa ka dhexeeya wiilkiisa camal waa ninkii hubka u samayn jiray. Cabdulaahi berigaas, sida aan xogta ku helnay, anu goobjoog maahay, laakiin raganimuu sameeyey. Wuu baxay, Ceelburuu tagay, oduguna Dirruu joogay. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Niyahow adeerow, aniga madaxaagaa lii soo diray, ama adigoo nool oo isi soo dhiibay inaan ku keeno ama adigoo meyda." Wuxuu yidhi, "Marka waa inaad tashataa, maxaan sameeyaa?" Talada Qanyare uu isticmaalay ninka lahaa inuu isaga yahay maqlay. Uu yidhi, "Waxaad samaysaa, Xasan Daar waan kula hadalsiinaya, waxaad tiraa muddo shareeca halaysiiyo, 3 maalmood halaysiiyo, waan kasoo fekerayaa." Iyagu markaas waxay leeyihin marka, "Qanyarow, noo kaalay, isi soo dhiib, amni baan ku siinayna." Idaacadda Xasan Daar iska sheega, maantana wuu nool yahay. Marka Cabdulaahi Degay wuu la hadlay Qanyare, wuxuu ku yidhi, "Adag waan kula soo hadal siinayaa, waxaa la Ceelbur baan joogaa, ninka odaga ahaana wadahadal buu ogol yahay. Haye, markaas waxaad leedahay 3 maalmood oo muddo shareeca isi, waan ka fikerayaa arrinkan, bandhigaas aad iisoo bandhigteen aan ka fikerayaa, insha Allahu tacaala waan heshiinaynaa." Waayahay, 3 maalmood Xasan Daar waa isu ogolaaday. Qanyare iyo wuxuu wada hadalsiiyey Cabdulaahi Degay, ninka la yidhaha Xasan Daahir Aweys. Mar alaale markuu Xasan Daahir taleefonka ka baxaana, odaga inta wacayuu yidhi, "Isdibir, marka anuu kuma soo dabagelaye, meeshaad aadi rabta aadaad iska tag." Maxamed Qanyare roobkiisa wuxuu isku diyaarsaday, Dirriyu ka dhaqaaqay, Baydhabo waa kan galay. Xasan Daahir Aweysoo noolaan ka dhageystay in Tiyeeglow Qanyare ka soo wacay, uu ku yidhi, "Xasan, bal waran," iyadoo maalino dhiman tahay. Markaasuu ku yidhi, "Haa Qanyar, ii waran, go'aanad mar hore sii qaaatay, maalin baa weli harsane." Wuu aflagaadiyey, Allah u naxariisto. Xasan Daahir Aweysaa sheegay oo yidhi si aan fiicnayn oo kelmad aanan afkeyga soo mari karin ugu yidhi, "Hooyadaa waxaa ku sameeya," waxaasuu yidhi aan u malay saan is leeyahay. Allah u naxariisto. Oo Qanyare nin oo wuxuu ahay harjad oo geesi ah. Calaa kulli xaal, odag waa kii u gooyey ninkaana eed male oo dee Xasan Daahir muddo shareecada bixiyey, soo maaha? Horta intaas waa la sheegay inuu sameeyey, kasoo gudub. Hadda markii ay u caddaatay in Hargeysa aan loo socon oo uu fahmay wuxuuba inay gaadmo ahayn dhowr iyo tobanka sana wixii ay ku dhex jireen, ayuu wuxuu la yimiday warqad dheer oo uu ku qoran yahay hubki Maxamed Qanyare Afrax. Si fiican dhegeysto. Wuxuu yidhi, Abuu Cutayba, ninki muxuu ahay, Abuu Cubaydow, haddaad diiday Hargeysa in la aado oo maanta reer Koofiyare bal horta ha yimaadaana aad joogto, adeer isgaranay, isla fahmnay.
Waxaa weeye agabkan ayaan u baahanay lagu soo wareeji, anigaa laygu wareejiyey, shuruud baan ku qaatay, sababtoo odaga Qanyaraha nimanka hubka markuu ku wareejinayo Cuteybe iyo ninka Rambow Cabdullaahi Dagay, wuxuu ku yidhi: "Anigu ma aaminsan waxa aad la socotaan inay wax diin wada yihiin. Diin hadday noqoto, diintu dadka ma dhibto, dadkii shacabka ay hubkaan lahaa ee lagu difaaci jira balaayo ma arki doonaan. Laakiin hadday diin noqon waayaan," nin aad u caqli badan oo ahaa Maxaa Khayr Afrax, Allah u naxariisto, "hadday diin noqon waayaan, ammaanay kugu tahay, hubka qabiilka ku celiyo, farta ka saar Mursada." Uu aqbalay. Maanta uu soo xusuustay markii nimankii Isaaq ay dhaheen looma socdo, muxuu ahay, Hargeysa. Wuxuu yiri: "Marka agabkan ayaan u baahanahay, laba nin baan ahayn, waana la ku wareejiyey." Nin durbadiiba uu dhinto, waa tii lagu dilay meesha la yidhahdo isheeg, muxuu ahay, Kudhaa. Marka hubki ayaan u baahanahay. Waxaa la yidhi: "Warniyow, dee arrinkaas waa adag yahay, ururka weli waa taagan yahay, dhib ma jiro. Sheekh Cabdulaahiyow, maaragtay, tafraaruqa bilaabin, bal horta bal waynu maaragtay qilaaweynaynaye ii kaalayo." Amiirkiyaa u yeerayba, kiibaa u yeeray oo yidhi: "Bal halkan igu kaalayo, 3 maalmood kadib baan insha Allahu tacaala bal aan go'aan gaari doonaa." Isla muddo shareecadii asagana loo qabtay. Raashinka waxaa loogu dara sun, si kale looma dilin. Raashinkaa loo sumeeyey, xilli habeena casho loo keenay, durbadiina waxa weeye ninkii isla ololayba, way la carareen meel isbitaal waxay lahaayeen beenay geeyeen. Waxa weeye naftaa ka baxday, waa la sumeeyey. Waa yahay, Cabdullahi Digay Xerow waa tegey. Waxa weeye waxaa laala iyo wixii uu dhibaato geystay isaga iyo ka ilaahiis. Annagu waxaa weeye in badanna halkan waa kala hadalna ragga aan qaraabada nahay ee waxaan ku jira. Haddana maanta waxaa weeye de camalkiisa Allah ka waraabiyo, wax kaloo dhahayna ma jirto. Laakiin waxaan rabaa rag kale oo aan hadda ka horna halkan fariin ugu diro, 10 sano ka hor, inaan mar kale fariin u diro, uu kamid yahay odaygii adeerkay Sheekh Cali. Sheekh Cali 2015-kii halkan fariin uga diray oo waxaan ku yidhi: "War Caliyow, waxaan diin maaha, isaga soo tag." Maanta waxaa weeye intii aad kasii dembi badantaa, Cali. Calaa kulli xaal, Cali Maxamuud Raage, ninka la yidhaahdo ii sheeg, Xuseen Cali Fiidow, magaciisu saas ma ahayn, haa, ina Cumar Higis nin la yidhahdo isagana, kuwa kale Hawiye Bahadka Rataay, odaygii muxuu ahayto.